يا مكة يا مكة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Magacaygu run ahaantii waxa weeyaan Cabdiqaadir Maxamed Ducaale. Waxaan ka ahay maamule, maxaan ku dhahdaa, xarunta Sahal Software kuleejkeeda koowaad ee ku yaalla magaalada Laascaanood. Dabcan xarunta waxaa lagu barta waxa weeyaan IT ama computer science-ka. Run ahaantii waxaan odhan karaa computer science-ku dadka muslimiinta wuxuu ka jiraa meel aad iyo aad u sareysa, waayo waa horumarka maanta dadka muslimiinta laga haysto. Runaantii anoo hore u bartay shareecada ama diinta Islaamka u bartay, waxaan odhan karaa muslimiinta meesha laga haysto horumarkeeda waxaa ka mid a computer science. Say u bartaan, say u horumariyaan, waxaan odhan karaa waana waajib in la barto computer science-ka, waayo waxyaabo badan oo dadka, maxaan ku rahdaa, qarbiga ama gaalada maanta nagaga horumareen waxaa ka mida cilmiga IT-ga baa ka mid a, waayo waa meesha, maxaan ku dhahdaa, haddii horumarka laga hadlayo waa meesha loo baahan yahay in ummaddu iska dhisto. Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Ducaale, intaa ayaan kusoo kobiya.